Runtii waxaana wanaagsan dhammaan baad ku xiran channelka Kulmiye Technology. Korsan waa korsaday C++. Casharku waa casharkii 41aad. Maanta waxaa qaadanaynaa qaabka loogu isticmaalo variable classka gudihiisa, qaabka ugu fiican iyo qaabka kalena waan is arki doonaa. Si aan variable aan class ugu isticmaalo, horta marka hore waa inaan class qabsanaa. Waxaa leedahay class sida loo soo qabsadanay tutorialkii hore waa kusoo aragnay. Afwan. Okay, maxaa leedahay? Waxaa leedahay class, waxaa sheegaysaa keywordkan la dhahayo class. Kadib waxaa sheegaysaa magaca classkaaga. Marka ugu horeyso magaca classkaaga waa inuu noqdaa xaraf weyn. Haddii aad rabto xaraf yar waa ka dhigi kartaa sidan oo kale, balse waxaa fiican inaad aad sharciga raacdo. Kadib waxaa leedahay qof. Kadib markii aad dhahdo qof, waa magacii waa sheegnay, xarafka ugu horeeya waa ka dhignay, waa qaab lagu qancay, hore ayaan soo aragnay. Kadib waxaa furaysaa parenthesis, furaysaa parenthesis. Labadaas calaamadood haddii aad rabto waxaa ka helaysaa P for penta geeskeeda dhanka midig. Okay, kadib waxaa leedahay enter, gudaha ayaa gelaysaa. Tutorialkii hore sidaan soo aragnay, waxaan isticmaali jirnay keyword la dhahayo public, keyword la dhahayo public. Tutorialkii hore sidaad ogtihiin waxaan isticmaali jirnay keyword la dhahayo public. Waxaa leedahay public. Markii aad qorto public, waxaa qoraysaa shift aa riixaysaa, kadib waxaa riixaysaa calaamadda semicolon. Calaamadda maxaa riixaysaa? Semicolon. Xoogaa yaraa hergeb ayaa maanta ahaa, markaa iska dulqaata xoogaa yaraa. Semicolon. Kadib waxaad sheegaysaa variabledii aad rabtay inaad isticmaasho, variabledii aad rabtay inaad isticmaasho classkan gudihiisana aad ku isticmaasho. Kadib waxaa iska leeyahay, waxaan qabsanayaa string. Waxaa rabaa inaan magac soo xareeyo, maxaa yeelay string waxaa loogu talagalay in lagu xareeyo waxyaabihii xarfe eh, xataa xarfo wixii eh waa lagu xarey karaa. Kadib waxaa leeyahay magaca, magaca. Kadib waxaa rabaa qofkan da-diisa inaan soo xareeyo. Da waa tiro, tiro nadiif waaye. Marka waxaan iska isticmaali karaa oo kale integer. Marka waxaa iska leeyahay da. Okay, waxaa leeyahay da, kadibna semicolon. Sidaa ujeedin hadda classkeeni laba variable ayaan qabsanay, waan sameynay. Okay, laba variable ayaan qabsanay, waan sameynay. Kadib waxaan sameyn karnaa sidii aan variabledan u isticmaalo. Horta marka ugu horeysa, sida ogtiin, waxaad imaaneysaa mainka, waxaad imaaneysaa mainka si aad classkan wax alaaliya wixii gudihiisa ku jiro si aan u isticmaalo. Horta marka ugu horeysa waxaan u baahnaa inaan wax la dhaho object aan qabsano. Tutorialkii horena waan soo sharxay, fadlan kaas soo fiirso haddii aadan fahansanayn waxaan ka wado object. Waxaad sheegaysaa horta marka hore inaad si aad object u qabsato, waxaad sheegaysaa classkaaga magaciisa. Classkan magaciisa waa qof, qof. Kadib waa classkan, waa kan data typekii camal, waa adigoo sidaan oo kale dhahday int data typeka, magaca variablekan waa iska day oo kale, qiimo kale. Kadibna waxaa dhahdaa tan waa sidaas oo kale. Conceptiga waa concept kan, waa data typekii hadda data type aanu nugu taagan classka magaciisa. Kadib waxaa rabnaa inaan u baxsano magacii. Hadda waxaa iska leeyahay oo kale qof oo kale. Labadan xabo, labadan eray way kala bedelan yihiin, labadan eray way kala bedelan yihiin, maxaa yeelay kan xarafka ugu horreeya wuxuu ka bilaabdaa xaraf weyn, kana xarafka ugu horreeya wuxuu ka bilaabdaa xaraf yaraysa. Sidaa darteed way kala bedelan yihiin markii la joogo C++. Way jiraan maadooyinkaas, laakiin C++ waa maadooyinka case sensitive, waa maadooyinka case sensitive-ka, oo taas micnaheeda oo ah haddii aad sidan u qortid, waxaa lagaga baahan yahay isla sidii inaad u qortid, inaad yaris iyo weyn aad ka dhigtid looma baahna. Wixii aad qortay waa inaad sideeda u qortaa. Haddii ay xarfo waaweyn xarfo yar isla socdaan, waa in xarfo waaweyn xarfo yar isla socdaan. Waa case sensitive, maadooyinkaasi ka mid tahay. Kan tusaale loo ahay kan iga baxe. Kadib hadda waan qabsanay objectiga aan ku isticmaali lahaa. Si aan u isticmaalno waxa gudaha ku jiro, maxaan isticmaali jirnay? Waxaan isticmaali jirnay waxa la dhahayo dot separator. Waxaan isticmaali jirnay waxa la dhahayo dot separator. Okay, kadib waxaa leedahay qof. Okay, markii aad dhahdo qof, waxaa leedahay dot. Markii aad dhahdo dot, waxaa kuu soo baxay compiler. Hadda sidaa ujeediin IDE-geena asiga ayaana caawin, wuxuuna soo saaray da-da da-da iyo wuxuuna Soo saara magaca. Waxaa leeyahay da-da, waxaa rabaa inaan ku shubo 20. Qof aan dhahay da-da, da ayaa dhihin qof dot magaca, waxaa leeyahay oo kale Cali iska dheh. Kadib waa soo bandhigaynaa. Si aan usoo bandhigno, waxaan isticmaalaynaa markastoo waxaan gudaha ku jiro aan rabno, waxaan isticmaalaynaa objectigaas. Waxaa leedahay qof, okay. Kadib waxaa leedahay dot, maxaa sabtaa inaa soo bandhig da-da. Kadib waxaa leeyahay end line, okay. Kadib qof dot magaca, kadibna end line. Hadda haddii aan build aan run aan dhaho, codekeeni uu waa nadiif, wuuna shaqeynayaa. Aha, saa ujeediin, wuxuu soo saaray 20 da-da, magacan wuxuu soo saaray Cali. Hadda codekeeni wuu shaqeeyey, wax dhibaataa ma jiraan, laakiin qaabkan ma ahan qaabka loogu talagalay in variable loo isticmaalo iyo qaabka lagu heshiiyey. Haddii aad adiga rabto, waad u isticmaali kartaa, taasi wax macnaa ma sameynayso, waa isticmaali kartaa, balse waxaa jiro wax lagu heshiiyey iyo waxaan lagu heshiin. Mana fiicno markii aad class aad qoraysid inaad variabladaada aad ka dhigtid public, maxaa yeelay variablekan waxaa laga isticmaali karaa classkan ka banaanka eh. Wax macnaana ma sameynayso inaad variabladaada classka ku dhex jiraan banaankiisa in laga isticmaalo. Si taas oo looga xadido, maxaa yeelay security-ga ayaa wuxuu noqonayaa waxaanan jirin. Aha, marka si taas loo xadido, C++ waxay la imaaday keyword kale kaasoo la dhahayo private. Keywordkaas oo ah qaas. Maxaa keywordkaas? Maxaa waaye? Private. Waa kana keywordkan private. Waxaa keywordkan wuxuu dhahayaa waa labadan variable iyo wax kastoo meeshaan hoos imaado, wax kastoo meeshaan hoos imaado keliya waxaa ogolaataa in laga dhex isticmaalo classkan gudihiisa. Haddii banaanka laga isticmaalo waa qalad, waxaas ma ogeli, waa secret, banaankana muu bixinay, yaa la isticmaalin. Bal haddii aan codeka hadaayay oo shaqaynayay keliya aan bedelay meeshaan bis oo publiceed aan ku bedelay private, haddii aan hadda run dhaho, sheekada way isbedeleysaa. Sida haddaay aan ku ogeena muu shaqaynayo. Bal aan aragno. Saa ujeediin, wuxuu soo tuuray error, maxaa yeelay variablekan la dhahayo da'da waa private, waa qaas waaye, banaanka lagama ogola in laga isticmaalo. Anigana maxaa isku dayaya inaan ka isticmaalo inta, waxaa isku dayaya inaan ka isticmaalo inta, asigana waa private. Waxaa markaas hadda markii hadda waxaan hayso problem kale ayaa soo saarnay. Si problemkan looga gudbo, iyadan waxaa imaaday waxyaabo kale oo la dhahayo, fikrad kale oo la dhahayo setter and getter. Setter and getter waa iyadana waa fikrad kale oo la soo saaray. Aha, taas ayaan isla arki doonaa. Variabladan waa qaas, waa private, waxaa keliya loo ogolyahay inay isticmaalaan wax ku jiro, wax ka tirsan classkan gudihiisa. Si aan u isticmaalno variabladan, waxaan ugu bedelno, waxaa imaaday fikrad kale taasoo la dhahay setter and getter. Setter and getter si aan u isticmaalno, horta marka horeyso inaad qayb public aad sameyso, maxaa yeelay waxaan keliya aan ogolaanaynaa waxyaabaha functionada keliya in la isticmaalo, waxyaabaha datadeennana waa qarsanaynaa. Okay, kadib waxaa leedahay void. Okay, void. Okay, void markaa dhahdo, kaasoo ah waxbaa soo celin. Functionada hore ayaan soo sharxay. Functionkan waxba soo celin maayo, keliya wax ayuu shaqo ayuu qabanaya amba wax ayuu soo bandhigayaa. Kadib magac ayaa u baxsanaya, waxaa iska leeyahay fadhiisii magaca, haddii kale geli magaca iska dheh, geli magac. Okay, geli magac. Wuxuu qaadanayaa functionkan argument, maxaa yeelay waxaa rabaa inaan banaanka soo qabto magaca la soo gelshay. Magaca waa string waaye, magac le aan soo gaabiyo. Wixii lagu soo shubay aan waxaa leeyahay magac wuxuu la egyahay magac aan hore ayaan usoo aragnaa xataa, waa ogtihiin. Kadib waxaa isticmaalanaa function kale oo ah asigana hadda waa kan setter, function kale oo getter la dhahaa isticmaalanaa. Functionkaas waxaynu soo celinaya, wuxuu soo celinaya, waxaa rabaa inuu magac soo celsho. Magaca waa string, marka return type waxaan ka dhigayaa string. Markaa ka dhigo string, kadib waxaa leeyahay soo celi, soo celi magac, magac. Okay, return soo celinaa magac.
Waxaan soo celinayaa magac. Haddii aad rabto one line waa ka dhigi kartaa, taasi compilerka taas wax dhib kuma ahan, si koodkaaga oo kugu yaraado saas waa u qori kartaa. Okay, hadda waxaad tegeysaa banaanka mainka si aan u isticmaalno classkan. Waxaa leedahay marka wax allaaliyo wixii classka gudihiisa ku jiro haddii aad rabto inaad isticmaasho, horta waa marka hore waa inaad samaysataa object. Hadda waa samaysanaa object, objectigeena waa kaasa. Kadib waxaa leedahay qof dot. Haddii aad rabto gudaha inaad isticmaasho, waxaad isticmaalaysaa calaamadda light dot. Hadda maxaa ujeedaa? Maxaa kusoo darmay? Geli magac iyo soo celi magac. Geli magac, geli magac. Da'daad waa private, kaas ma isticmaali karno. Aha, waxaa leedahay geli magac. Okay, geli magac functionkan haddii aan soo fiirino, wuxuu naga sugayaa inaan kusoo baasno string. Waa string, waana hal parameter, wuxuu qaadanayaa hal parameter. Marka inta waxaa noogala baahan yahay inaan argumentigii aan siino oo string ah. Waxaa leeyahay oo kale Cali ku celi. Okay, magaca hadda waa fadhiisanay, waa fadhiisanay. Bal haddii aan radho hadda wax ma soo baxayo, maxaa yeelay getter waxaa isticmaalnay keliya setter, balse getter maysa. Okay, cafwan, waxaa ka tegay calaamadii oo colonka ah. Fadlan calaamadaas ka tegin, calaamadaas ayaan ka tegay, calaamadaas ka tegin. Okay, waana sax. Okay, si aan magacaan hadda usoo bandhigno ama aan u aragno qiimihii lagu shubay, waxaan u baahannahay inaan functionkii getter ahay oo soo celinayo inaan isticmaalno. Kan waa setterkii magaca lagu qiimihii lagu siinayo amba wax looga bedelayo, kanna waa qiimihii wixii kii lagu arkayo. Waxaa leedahay soo celi magac. Okay, soo celi magac wax uu soo celinaya hadda fiiri, soo celi magac wax uu soo celinaya, laakiin wax ma arki doono. Waxaan rabaa inaad ila socotiin. Sababta aan arki weynana waxaa waaye kan wuxuu soo celinayaa keliya Cali, soo celinayaa Cali, balse Cali soo bandhig ma dhowno. Okay, marka waxaa dhihi karnaa marka out soo bandhig. Hadda haddii aan dhaho build and run, wuxuu soo bandhigayaa Cali. Saa ujeediin, wuxuu soo bandhigay Cali. Qaabkaas ayaa variabladaada badanaa qaabkaas ayaad u isticmaalaysaa adigoo u marayo function, maxaa yeelay functionkan waa public, waa ka isticmaali karnaa banaanka, balse variabladan ma ka isticmaali karno banaanka. Sidaa darteed waxaan usoo dhex maraynaa anagoo isticmaalayno wadooyinkan, anagoo isticmaalayno wadooyinkan ayaan waxaan isticmaalaynaa variabladan private-ka ah. Hadda haddii aan u sameeyo iyadana sidoo kale da-doo kale camal, da-dana hadda u sameeyo geli da-da intii da meeqa waa integer waaye, iska dhee da usoo gaabso. Kadib waxaa leedahay da-da equal wixii la soo gelshay, si aad xooga u fahantiin. Bal aad kala jabsho, maxaa yeelay xooga kaas fahanka ayaa adkaanayo. Kadib soo celi da, iyadana da maxaa waa integer. Soo celi da-da, waxaan soo celinayaa return da-da. Da-da iyadana waa u sameynay, da-da iyadana functionadeeda waa u sameynay. Okay, qaabka le saxaabis xoogaa si uu noqdo wax qurux badan. Okay, iyadana da-dana waa u sameynay getter and setter, functionadii getter and setter waa u sameynay. Si aan u isticmaalno iyadana waxaan sameyn karnaa, waxaa leedahay okay, isbarawey, waxaa leedahay qof dot, waxaa leedahay geli da, waxaa gelinaysaa qiimihii aad rabtay, 20 oo kale, equal iska dheh. Soo bandhig, waxaan soo bandhigaynaa qof dot soo celi, soo celi da-da, kadibna end line. Bal hadda aan aragno. Saa ujeedin, muxuu soo saaray? Cali 20. Cali maga qofka magaciisa waa Cali, da-diisana waa 20. Sidaa ujeediin koodka haddaay waxaan isticmaalnay kood ka duwan, balse qaabkan ayaa ah qaabka loo isticmaalay Dhammaan dadka coderska ah ee isku raacaan qaabkana, qaabka conventionka ah oo meel kasta aad ku arkaysid haddii aad programming aad qoraysid ama kale frameworka aad raacaysid. Marka qaabkan ayaa fiican. Markasta variabladaada ha ku ahaadaan private. Marmarka qaar way dhici kartaa, balse markasta isku day variablada inaad private ka dhigto. Videoga like saar, channelkana subscribe saar si aad ula socoto dhammaan video kasta aan soo gelino. Mahadsan.